Dhalinyarta Samaroonka inay diyaargaloobaan oy magacooga ay ma garanaysaa inay difaacaan.
Samaronow, inaan ciidan madaniya diyaarino, inaan ciidan madaniya diyaarino.
Laakiin waxaan leenahay, haddaan odayaashiina iyo dhallinyartiiba kiina hala difaacdo, waxaa la difaacdo yaan laga yeelin.
Ciise waa tuug calooli u aasan tahay.
Wararkii ugu dambeeyey waa beesha Gadabiirse ee gobolka Awdal kaga dhawaaqaysa gala dagaalka iyo ereyo kale oo hanjabaada uu ku aadan xaaladda magaalada Saylac ee gobolka Salal oo lagu wada inuu ka qabsoomo buugga Xeer Ciise. Magaalada Boorama wasiiradii gobolka Awdal gaar ahaana beesha Gadabiirse oo ka horyimid qabsoomidda xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise. Xubno wasiiraha ayaa Boorama uga dhawaaqay in Saylac xaflad aana lagu qaban karin, iyagoo raacaya go'aankii horey Cira uga soo saaray digniin xooggan iyo go'aano culus oo ay ka soo saareen xilli magaalada Saylac beesha Ciise ay ka wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabsoomidda buugga Xeer Ciise, iyadoo 5 casho oo keliya ay ka harsan tahay qabsoomidda buugga Xeer Ciise ee lagu wada in lagu soo bandhiga magaalada Saylac. Mas-uuliyiin iyo dhallinyarada beesha Gadabiirse oo ku dhawaaqaya hubka hala qaato iyo ereyo kale oo lagu amraya gala dagaalka. Magaalada Baki ee gobolka Awdal oo looga dhawaaqay jabhad ama waxa loogu yeero ciidan madaniya oo ah ciidamo beeleedyo, kuwaasi oo dagaal ku galaya Saylac sida ay amrayaan mas-uuliyiin ku sugan magaalada Baki ee gobolka Awdal ay kaga dhawaaqeen mas-uuliyiin dagaalka amraya iyo go'aano xooggan oo gobolka Awdal ay kaga dhawaaqayaan. Isdiidooyin xooggan iyo kacdoon ku aadan gobolka Awdal oo ka bilowday. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Saylac ee qabanqaabadii ugu dambeysay ee ka soconaysa xafladda soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal oo wada isdiidooyin xooggan oo ay kaga soo horjeedaan mas-uuliyiin amraya gala dagaalka iyo ereyo kale oo hanjabaad ah. Muuqaaladooda ayaan kugula wadaagi doonaa qaybta ugu dambeysay warbixinteenna daawadayaal. Xaaladda gobolada Awdal iyo Salal ka taagan ee salka ku haysa xiisadda soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, go'aanada xooggan ee ka soo baxaya xubnaha golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka ee gobolka Awdal oo ku hanjabaya go'aano xooggan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolada Awdal iyo Salal, fadlan muuqaalka laag taaba u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir oo halkan sabskraib dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto. Xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolada Awdal iyo Salal oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xiisad culus oo salka ku haysay isdiidooyinka soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee dhaqanka beelaha Ciise ee lagu wado in 4 casho kadib lagu soo bandhiga magaalada Saylac. Durbaba waxaa imaanaya go'aano xoog leh oo ay ka soo saaraysa beesha Gadabiirsi. Xubnihii golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee ku lahaa shirka magaalada Boorama ayaa go'aano hordhaca ku dhawaaqay. Xubnihii golaha wasiirada ee beesha Gadabiirsi ayaa ka hor yimid qabsoomidda buugga Xeer Ciise, iyagoo u cuskanaya isdiidooyin ee horey ugu hakisay ee Somaliland soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Beesha Gadabiirse ayaa ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada ee ka hadlay Boorama in aanu qabsoomayn buugga Xeer Ciise, iyaga oo digniin culus ka soo saaray, sidoo kalena ka hor yimid go'aanada xooggan ee xilligan loo qaadayo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Xilli beelweynta Ciise ay qabanqaabadii ugu dambeysay ka wada magaalada Saylac ee gobolka Salal oo xilligan uu ka soconayo qabanqaabo xooggan oo ku aadan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise oo la filayo in 5ta bisha soo aadan magaalada Saylac lagu soo bandhigo. Xubnaha golaha wasiirada ee Boorama ka hadlay ayaa ku dhawaaqaya ereyo culus oo digniin u badan oo ay kaga soo horjeedaan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Xilli magaalada Saylac ee beesha Ciise ka wada qabanqaabo ku aadan qabsoomidda buugga Xeer Ciise, iyadoo xogaha qaar ee hordhaca lagu helayay tilmaamayaan in Cira uu oggolaaday soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, balse waxaa si weyn arrintaasi uga hor yimid mas-uuliyiin ka soo jeeda beesha Gadabiirse oo isugu jira xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale qaar ka mid ah isimada dhaqanka, kuwaasi oo ku hanjabaya in gebi ahaanba arrimaha magaalada Saylac ay salka ku hayaan isdiidooyin ku aadan sheegashooyin dhulka iyo xiisad ka dhalan karta siday ku hanjabayaan.
Mas-uuliyiin iyo dhalinyaro ee ku sugan magaalada Baki iyo qaybo ka mida deegaanada gobolka Awdal ee ka soo jeeda beesha Gadabiirse ayaa ku dhawaaqaya hubka hala qaatay iyo ereyo kale oo ku aadan gala dagaalka, iyada oo si weyn ay ugu dhawaaqayaan saacadihii ugu dambeeyey kadib go'aankii xubnaha golaha wasiirada ay ka soo saareen magaalada Boorama oo ay kaga dhawaaqayaan in gebi ahaanba ay si weyn uga hor yimaadeen qabsoomidda buugga Xeer Ciise. Magaalada Baki ee gobolka Awdal waxaa looga dhawaaqay jabhad ama waxaa loogu yeera ciidamo madaniya oo ah ciidamo beeleed halkaasi lagu dhisayo si deg deg ah, sida uu ku dhawaaqaya mid ka mid a hoggaanka dhaqanka ee ku sugan magaalada Baki ee gobolka Awdal, gaar ahaana ka soo jeeda beesha Gadabiirse, isagoo amraya in dhalinyarada ku sugan magaalada Baki ay qaataan hubka, sidoo kalena amraya in ciidamo madaniya ay halkaasi ee kaga dhawaaqeen in lagu dhisayo sida uu ku hanjabayo. Sidoo kale tani ayaa muujinayso xaaladda gobolada Awdal iyo Salal ee salka ku haysa soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, taasi oo laga digayo in xiisad culus ay ka dhalan karto. Xilli dhaqanka beelaha Ciise ugu horreeyey ugaaska guud ee beesha Ciise Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim iyo dhaqanka gandaha beelaha Ciise ay xilli hore go'aanka qabsoomidda buugga Xeer Ciise ay ka soo saareen magaalada Ashaca, waxaana la filayaa in maalmo kadib magaalada Saylac ay gaaraan iyadoo halkaasi lagu qabanayo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Iyada oo beesha Gadabiirse mas-uuliyiin hadlay ay ku dhawaaqeen go'aano culus, si gaar ah mas-uuliyiin ku sugan magaalada Boorama ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada ayaa ku dhawaaqay go'aano xoogan oo ku aadan isdiidooyinka arrimaha soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, iyagoo gebi ahaanba diiday, sidoo kalena ku dhawaaqay in aysan marnaba magaalada Saylac ka qabsoomayn siday hadalka u dhigayaan. Sidoo kale xubno kale oo mas-uuliyiin ka mida beesha Gadabiirse oo hadlaya warbaahintana la hadlay ayaa qaarkood dhankooda ku hanjabaya in aanu qabsoomayn soo bandhigidda buugga Xeer Ciise oo si weyn ay ugu hor yimaadeenna, iyaga oo markaasi u cuskanaya go'aano horey lagu joojiyey iyo sidoo kale tallaabooyin horey uga soo baxay hoggaanka maamulka ee Ciro, sida markaasi ee ka muuqanaysa. Sidoo kalena ay si weyn u diideen, iyagoo tilmaamay in beesha Gadabiirse xubnaha golaha wasiirada ee ku shirsanaa magaalada Boorama ay ka hor yimaadeen tixraacayaan qodobkii horey Cira uu ugu joojiyey soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, taasi oo ugu dambeyn xilligan ay ugu dhawaaqeen magaalada Saylac, iyadoo sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo kale oo siyaasadeed iyo kuwa dadweyne ay ka socdaan gobolka Awdal ee ka dhana dhanka iyo magaalada Saylac ee ku aadan isdiidooyinka sheegashooyinka arrimaha dhulka ee soo ifbaxaya xiisadda markii hore ka bilaabatay soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Mas-uuliyiin ku sugan magaalooyinka Boorama, Baki iyo deegaano kale oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigaya xaaladda iyo sidoo kale digniinaha xooggan ee ku aadan halka xubnaha qaar ay ku dhawaaqayaan gala dagaalka iyo sidoo kale ereye ay qayb ka tahay in ciidamo madaniya lagu abaabulaya magaalada Baki, sida ay ku dhawaaqayaan xubnaha mas-uuliyiinta ee ka mid ah gobolka Awdal ayaa sida tan u dhignaa.
Dhalinyarta Samaroonka inay diyaargaloobaan oy magacooga ay ma garanaysaa inay difaacaan.
Samaronow, inaan ciidan madaniya diyaarino, inaan ciidan madaniya diyaarino.
Laakiin waxaan leenahay haddaan odayaashiina iyo dhallinyartiiba kiina hala difaacdo, waxaa la difaacdo yaan laga yeelin.
Ciise waa tuug calooli u aasan tahay.
Dee marka dadkaaga iyo ubadkaaga lagu soo duulo, diintaa ogol inaad isdifaacdo, diintaa ogol iska daa wax kale. Waxaan u halkan macnaha uga buyaaminayaa dhalinyarta Samaroonka inay diyaargaloobaan oy magacooga ay ma garanaysaa inay difaacaan. Qabiil baa tan kusoo duulay inuu qabiilkii deganaayey au iska celiyo, dee xaq buu leeyahay. Tala horta halkaa oo qabiilkaa qabiilka kusoo duulaya weli naga dhexayso oo ku wada hadallayba ma jirto. Nin Ciise oo maanta nin Samaroona waxaabaa kaaga baahanaya ama waxaasaan ku weydiinayaa yidhi horta ma jirto. Taasi waxa weeyaan yaraysi bay tilmaamaysaa moogta. Dadkuna waxa weeyaan qabiil kasta Ilaahay baa meel dhigay. Dagaalkuna kolley guusha lagu sheegay adduunyada, guusha laga warramina dee dhiig iyo dagaal bay xagga ka shishaysaa oo xagga shishe ka xigtaa. Marka waxa weeyaan dhalinyarta waxaan la hadlayaa Gadabuursiga si gaar ahaan ula hadlayaa, diintaa ogol inaad isdifaacdo, diintaa ogol iska daa wax kale. Maxastaada aad difaacdo, dadkaaga aad difaacdo.
Ubadkaaga aad difaacdo, samcadaada aad difaacdo, ood magacaaga difaacdo, diintaa ogol, iska daa wax kale.
Samaroorow, inaan ciidan madaniya diyaarino waxaan leeyahay qoriga ha qaataan, laakiin ciidan maantu inaan ciidan madaniya diyaarino.
Ciise waa tuug calooli u aasan tahay. Wuxuu u soo tuuga tegey Somalilan. Hadduu tuugadiisii helo, tuug au soo waayo.
Waxaannu ayidsannahay go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd.
Dhalinyarta Samaroonka inay diyaargaloobaan oy magacooga ay ma garanaysaa inay difaacaan.
Samaroorow, inaan ciidan madaniya diyaarino, inaan ciidan madaniya diyaarino.
Laakiin waxaan leenahay haddaan odayaashiina iyo dhallinyartiiba kiina hala difaacdo, waxaa la difaacdo ayaan laga yeelin.
Ciise waa tuug calooli u aasan tahay.
Dee marka dadkaaga iyo ubadkaaga lagu soo duulo, diintaa ogol inaad isdifaacdo, diintaa ogol, iska daa wax kale. Waxaan u halkan macnaha uga buyaaminayaa dhalinyarta Samaroonka